Waxaa maanta magaalada Jowhar lagu soo gabagabeeyey kulan wadatashi ah oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle, islamarkaana looga hadlayay arrimaha wadatashiga siyaasadda iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ganacsatada iyo Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankan kasoo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn kulankani waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xeroosaadka baarlamaanka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yalaxow iyo wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Nuur Xaanshi Warsame.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa, bogaadihaynaa, hambalyayhaynaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee maanta soo agaasintay kulankan aadka u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhowayhaynaa, u hambalyayhaynaa ganacsatada sharafta ee qiimaha badan ee ku shaqayhaysa duruufaha adag oo aan ognahay inay dhinac walba ay ka haayaan culaysyo aan la soo koobi karin, ayagana waa u hambalyahaynaa.
Waxaan arkaa inay dhabo wanaagsan oo ganacsiga u wanaagsan inay tahay. Waxaan u arkaa yani qaab yani wadatashiho wanaagsan inay tahay, waana qaabka fahamka dowladnimo oo dejinta federaalkuba uu yahay.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile.
Maadaama aan 3 maalmood meeshaan aan isugu nimid sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waa barnaamij aan soo dhaweyneyno.
Qaarkood aan hore usoo wada shaqeynay. Marka waxaan rabaa in dhowr fariin aan isgeersiino oo aan fursaddan kaga faa'iidaysto. Kow, waxaan rabaa haddii markii hore ay jirtay waxyaaba aad xaq u leedihiin oo aad wasaaradda ka rabtiin, sida shatiyadoo kale, mararka qaar waxaa laga yaabaa wasaaradda Hirshabelle waxaa la yidhaha qaarkood meel loo aado male. Haddii ay jirtay, inaad ogaataan laga bilaabo maanta kulankiinan in xafiiskii wasaaradda idin furan yahay.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray kulanka wadatashiga ah wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yaxya Ismaaciil Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, golaha labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee kasoo qayb gala shirkan iyo dhammaan ganacsatada qaybeeda kala duwan ee kasoo qayb gala shirkan. Shirkan qiimaha badan oo maanta 3 maalin halkan nooga socday. Maalinta hore dowladda aan kula hay-adaha dowladda aan kula kulannay, maalinta ku xigtana ganacsatada. Maanta ganacsatada iyo dowladda ay isku xog wareysteen wixii labadaas maalin ka soo baxay. Shirkan oo muhiim u ahaa, talooyinka aad soo jeediseen insha Allahu halkan ay ku qoran yihiin. Waxaan tixgelin doonaa qaabka aan ka fikiraynaa loo fulin lahaa mashaariicdan. Hadda hadday suurto gasho inaan helno, maxaa la yidhahdaa, mashaariic deg deg ahna, insha Allah waa idinla soo gaaraynaa. Shaqadii wasaaradda iyo shaqada ganacsatada, maadaama aan wax badan aan aad iskula fahanno, waxaan rajeynaya inay noqoto mid horumarka dalka qayb ka noqoto, soona celiso dhaqaalihii dalka iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaan rabnaa inaan markaan shirkeeni wadatashiga aan ka wada tashanayno dowladda iyo ganacsatada wadawadaagga mashaariicda in loo sameeyo sharci. Sharcigaas oo noo noqon doono talooyinkiinana aan ku biiri doono, aana ka soo saari doono sharci aad muhiim u ah oo bulshada wax badan u qabto. Dadkana ma ogtahay waxay og yihiin in, maxaa la yidhaha, ay u baahan yihiin wax maamulo oo shaqooyinkooda tusiya. Annaguna waxaa u baahannahay ka dowlad ahaan, annaga waxaan nahay dowlad waa bulshada, annagana bulshada ka imaan. Marka waxaan rabnaa in hadalkan shirkan maanta halkan aan 3da maalin noogu socdo inaan maanta halkan kusoo gabagabayno. Ilaahay yaa mahad iska leh. Kadibna waxaan u mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha si kastoo aad waqtigiina timekiina noo siiseen, annagoo og inaad duruuf adag ku shaqaysaan, ganacsigiinana uu xiran yahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa timekiina. Dhammaan wasiirada, guddiga baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaa, khayraadka ee ganacsiga iyo warshadaha uu maanta nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka guddiga, xildhibaan, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan Yalaxow, iyo xildhibaanada iyo wasiirada kaleeto nagala soo qayb galay, maamulka gobolka iyo degmada oo maanta nagala joogo, duqada caasimadda. Insha Allah waxaan rabnaa inaan halkaas ka sii badino wixii, maxaa la yidhahdaa, shaqooyin ah. Shirkan wadatashiga ah halkaasuu noogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV,